1-dii bishii Sebtembar 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood shir jaraa'id, anigoo ah guddoomiyihii degmada Laascaanood iyo taliya qeybta booliiska. Shirkaa jaraa'id oo ujeedadiisu tahay video ama clip la wareejinaya ilaa maanta baraha bulshada oo hadalhayn badan iyo dareen badan na keenay. Videogaas oo ah video laga duubay maxbuus dagaal Faysal Cabdi Bootaan oo aanu garab taagannahay isagoo labisan, si qurux badan u labisan, sida ay sheegeen mulkiilayaasha reer SSC oo ah shacabka. Anigaa ka markhaatay inuu si qurux badan u labisnaa oo aanu ag taagannahay aniga iyo taliya qeybta booliisku. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: geedgalna gartiisa waa yaqaanaa, laga dhimayna dhexalkiisa waa yaqaanaa. Weligeyba anigu eedaanaan lahayn ma qaadan. Waxaan halkan shirka jaraa'id galabta ku caddaynayaa kiliibkaas iyo madasha aanu taagannahay iyo xaqiiqadu sida ay tahay. Waxaad ka warhayseen jimcahan maanta jimcihiisii barakaysnaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ahayd magaaladii anigu aan mas-uulka ka ahaa ee aan odayga u ahaa, cidda keliya u dhibanahaydna aan anigu ahaa, in lagu soo qabtay maxaabiis tiro badan oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo annagu aanu aqoonsannahay inuu yahay dembiile dadkan dembi ka galay, maantana ah maxbuus. Haddaba maxaa dhacay? Faysal waxaa soo qabtay ciidamo ka mid ah ciidamadii dagaalamayay. Sida maxaabiista kale ay u badnayd, Faysal sidii loo soo waday lama keenin xabsiga dhexena, lama keenin saldhigyadii maxaabiista lagu ururinaya, lama keenin. Waxaa la geeyey guriga hogaamiye ku-xigeenka fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine. Gurigaasuu joogay jimcihii iyo sabtidiiba. Maalintii Axaddii baa maamulka SSC, sida sharcigu qabo oo isagu ka mid yahay hogaamiyuhu, la go-aamiyey in ninkaa xabsiga la geeyo. Waxaa tegey annagoo ku soconayna amarkii hogaamiyaha Cabdulqaadir Firdhiye iyo amarkii hogaamiye ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, oo aniga personally ila soo hadlay Maxamed Shiine, wirkaale ninkii waa kuu diyaariya, igala wareeg. Aanu tagnay aniga taliya qeybta booliisku iyo askar bilaysa iyo ilaaladaydii iyo dad badan oo kale oo aan markaa meesha ugu tagno shacaba. Waxaanu tagnay gurigii hogaamiye ku-xigeenka. Waxa ay saacaddu markaan guriga tegay 11:20 aanu tagnay. Hadal badan iyo baa arrintaas ka yimi in ninkaana lagu soo wareejiyo. Calaa kulli xaal, taa waxba hadeerto hadalkaa iyo marxaladuhu soo maray dib ugu noqon maayo. Waxaa goobtaa joogay xildhibaan maamulka Khaatumo Guuleed Sanweyne. Waxaa joogay nin laygu waa wasiir ku-xigeen wuxuu ka yahay maamulka Puntland oo aanu markaa isbarannay oo la yidhaahdo Mustafe, oo nin dhalinyaro ah. Waxaa joogay hogaamiye ku-xigeenka Maamulka Khaatumo oo ninka nagu wareejinayeen. Hogaamiyii wuxuu yidhi, waxaynu ka duubaynaa kiliib oo waxaa codsaday dhallinyaradii soo qabatay, oo yidhi waa inaanu muuqanno inaanu ninkaas soo qabannay. Dood dheer oo aanu ka galnay aniga iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo Guuleed Sanweyne iyo tiimka aanu meesha ugu tagnay inuu kiliibkaasi khalad yahay, waanu isku qancin weynay. Waxaynu ku adkaystay in kiliibkaa la duubo. Waxay noqotay inaan maxbuuskii meeshii kaga tago iyo inaan maxbuuskii soo wareejiyo, anigoo mas-uulah, anigoo in badan system kusoo dhex jiray, aniga oo wax kastoo khilaaf keenaya ka dheeraanayay. Waxaan diiday inaan ninkaa meesha kaga tago. Waxaan door biday inaan ninkaana soo wareejiyay maxbuuska, kiliibkaana aan duubo. Haddaba annaguma kuwa wax wareejinaya baanu ahayn aniga Gowrac. Waxaa aada loo hadalhayaa ninkan maxaa loogu labisay, muxuu u labisan yahay baa shacabku aada u hadalhayaan. Xaq bay u leeyihi shacabku, waayo waa shacabkii dhintay, waa shacabkii dhiigbaxay, waa shacabkii dhibaatada ku dhacday. Anigu Laascaanood meel aan ka fadhiistay, meel aan ka istaagan waay. Markii meeshii aan istaagan la yidhahdo hoomiyaa kusoo dhacay, ka dhaqaaq, baan maalintii ugu dambeysay yidhi, bal idinku ii sheegay meelaan istaagan hoomiya kusoo dhacay. Anigoo duruuftaa soo maray, in maanta kii duruuftaa imakansiiyey ee duruuftaa igu sameeyey aan maamuuso oo maqaamu aan lahayn aan ku maamuuso, waa waxaan u malaynayaa inaysan aniga ii fiicnayn iyo qof kastoo dambiirle. Haddaba waxaa meesha taalla, haddii aniga Gowrac ninka aanu wareejinaynayna annagaa u labisnay, haddii na lagu wareejinayeyna dee ha la weydiiyey ciddii nagu wareejisay. Hadalka meesha yaallaa waa hintaa. Annagu isagoo labisan oo sidaa u jookhan baanu u tagnay, maanaan qaawin karayno, damriyaha maanaan dhigi karayn, waana lagu soo wareejiyey. Hadalkaygana anuu janana ma odhan, taliyana ma odhane, wuxuu ahaabaan markaa sheegay oo ah inuu maxbuus dagaal yahay. Sidii baanu xabsiga ku keenay, haddeerna waa maxbuus. Waxa kaliyu helaan waa xuquuqda maxbuusnimo. Waxaa haddaba la yaab leh, waxaa la yaab leh oo anigu weligeyba maan jeclayn eedda shacabka iyo dhaliil shacabka lagama dhammaado, inaan kiliibka ka jawaabo maan jeclayn. Waxaanse uga jawaabaya, waxaa ka hadlay madasha hogaamiye ku-xigeenka Maxamed Shiine, hadalkiisii waa laga jaray, sawirkiisiina waa laga saaray. Waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka, hadalkiisii waa laga jaray, sawirkiisiina waa laga saaray. Ka hadlay xildhibaanka Maxamed Saweyne, hadalkiisii waa laga jaray, sawirkiisiina waa laga saaray. Waxaa la taargadgareeyey oo bulshadii laga hor keenay aniyo Gowrac. Annaga haddii aanu bulshadan aanu qiimo ugu fadhinana, waxaan u malay bulshada ka markhaatiya. Haddii aanu dhib ugu fadhinana, waxay la tahay bulshada ka markhaatiya. Hadalka anugu hintaa cidna eedeyn maayo, cidna u dhaafi maayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annaga markaa wixii ka dambeeya guriga aanu dhex taaganay waa gurigii hogaamiye ku-xigeenka, waa gurigii Doctor Maxamed Shiine. Ciidanku waa ciidankiisii. Saraakiisha ka hadlaysa waad arkaysaan inay nagu wareejinayaan, waad arkaysaan. Saacaddaa wixii ka dambeeya oo xabsiga galay mas-uuliyaddiisa baa annagii Gowracna la weydiinaya. Wixii ka horreeyey iyo haddii loo labisay iyo haddii cadar loo mariyey, annaga hawl loo taalla maaha. Waxaan bulshada SSC, shacabka tacabkoodii la doonayo inay maanta maalaan, aan ugu baaqaya.
Kolley anuu shiksi baan ahayoo waad mahadsan tahay, nina kama rabo oo alwaajib calal shukri, waajib aan leeyahay baan qabsada. Waxaanse idin leeyahay, anuu nina eed aanan lahayn kama qaato, ninna waxaanu xaqiigu lahayn kagama hamrado. Waxaad ula socotaan wax kasta oo dhaca si maskax leh oo qiyam leh oo mas-uuliyad leh. Maanta waa maalintii tacabkiina aada maali lahaydeen, waa maalintaad wax idin dhiba aydin aragteen, idinkuna dhaqan toosan aad la iman lahaydeen. Intaasaan kusoo ururinayaa, wax kale umaan qaban. Mas-uulku inuu jawaabo waa ceeb, laakiinse waxaan leeyahay de eedaysanaan ahay, bal inaan sidaa waxu jira u jiraan aan bulshadeeda u sheegay keliyaan u qabtay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan degmada, aniga maayarka degmada isugu nimid clip shir saxaafadeedkeenu daarnaa, clip la wareejinaya baraha bulshada oo dadka shacabka maanta lagu gadeeyey inuu clipka maanta ahaa maxbuus Faysal Cabdi Bootaan, ninkii jananka ciidanka naga soo horjeeday hogaaminayey ee madaafiicda ummadeena la dhacayay. Ummadda reer SSC way ogyihiin, loona sheegi mayo, inta wax magaratada ah ku dari mayo. Anaga iyo maayarka degmada Laascaanood wixii aanu ka soo marnay iyo la dagaalanka nimankan argagixisada ee noor fadhiyey wixii aanu ka soo marnay. Faysal Cabdi Bootaan maanta ma joogto xilli aniga iyo maayarka degmada aan u labisno oo aan cadar u marino, meel soo istaajino. Faysal maanta waa maxbuus, wuxuuna ku jiraa gacanta reer SSC, wuxuuna ku jiraa xabsiga dhexe Laascaanood. Clipka haddaba ee ummadda baraha bulshada la wareegayaan, clipka waa maalintii aan la wareegeynay, waa 5 casho ka hor. Waan maalintan kala wareegeynay hogaamiyaha gurigiisa ee maamulka SSC Khaatumo, waan kala wareegeynay iyo raggii soo qabtay ee ciidanka ahaa isugu jiray dhalinyaro iyo ciidan iyo saraakiil. Clipka runaantii maxaabiis badan baa lasoo qabanayey. Anugu xagga meediaan iskuma fiicnido, maba jecli. Cabasho badan ka badan aan bixinay. Waxaa clipkan lagu cadeeyey clipka in uu hogaamiyuhu u haysanayo clip ah caddeyn inaad igala wareegtay, maadaama adoo taliya qaybtii booliiska ah, amniga gobolkana mas-uulka ah, adiga maayirka degmadaba, in clipka aan u haysanayno caddeyn, maxbuuskaana laga wareejiyo guriga, maadaama lagu ogaa gurigayga aad igala wareegeysaan, kuna qancinaya dhalinyaradii ii keentay si aan buuq kale u dhicin. Maxbuuska waxaan la soo wareegnay 5 casho ka hor, wuxuu ku jiraa xabsiga Laascaanood. Way ogyihiin reer Laascaanood iyo inta joogta. Wararku waa iska badan yihiin, bulshadana waxaa la doonayaa in waxaan basiid ahayn wax lagu kiciyo. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, maanta waxa weeye guri aan lagu arag ku yaalla ex control ma jiro. Annagoo raadinayna haraadigii nimanka madaafiicda ay la soo dhacayeen dadka deegaankeena, guryeenna. Ninkii shalay hooyaday iyo walaashay la dhacayay madfaca, maanta weji aan ugu labisno, aan u qurxino ma joogo, waa maxbuus. Asaga inta la socotayba waxayna mari doonaan xuquuqda ay leeyihiin maxaabiis dagaal lagu qabtay. Intaa u dhaaf miya, hadalka badan mayo. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan annaga wax ku nahay oo degmadu wax ku tahay waa shacabka reer SSC. Inaad mar walba garab istaagnaataan sidaad hore ugu garab taagneedeen oo aad mar walba isku garab taagi jirteen, insha Allahu tacaala. Dhalinyaradii ii keentay si aan buuq kale u dhicin. Maxbuuska waxaan la soo wareegnay 5 casho ka hor, wuxuu ku jiraa xabsiga Laascaanood. Way ogyihiin reer Laascaanood iyo inta joogta. Wararku waa iska badan yihiin, bulshadana waxaa la doonayaa in waxaan basiid ahayn wax lagu kiciyo. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, maanta waxa weeye guri aan lagu arag ku yaalla ex control ma jiro. Annagoo raadinayna haraadigii nimanka madaafiicda ay la soo dhacayeen dadka deegaankeena, guryeenna. Ninkii shalay hooyaday iyo walaashay la dhacayay madfaca, maanta weji aan ugu labisno, aan u qurxino ma joogo, waa maxbuus. Asaga inta la socotayba waxayna mari doonaan xuquuqda ay leeyihiin maxaabiis dagaal lagu qabtay. Intaa u dhaaf miya, hadalka badan mayo. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan annaga wax ku nahay oo degmadu wax ku tahay waa shacabka reer SSC. Inaad mar walba garab istaagnaataan sidaad hore ugu garab taagneedeen oo aad mar walba isku garab taagi jirteen, insha Allahu tacaala.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Maanta oo ah maalin Jimco ah, 1-dii bishii Sebtembar 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood shir jaraa'id, anigoo ah guddoomiyihii degmada Laascaanood iyo taliya qeybta booliiska. Shirkaa jaraa'id oo ujeedadiisu tahay video ama clip la wareejinaya ilaa maanta baraha bulshada oo hadalhayn badan iyo dareen badan na keenay. Videogaas oo ah video laga duubay maxbuus dagaal Faysal Cabdi Bootaan oo aanu garab taagannahay isagoo labisan, si qurux badan u labisan, sida ay sheegeen mulkiilayaasha reer SSC oo ah shacabka. Anigaa ka markhaatay inuu si qurux badan u labisnaa oo aanu ag taagannahay aniga iyo taliya qeybta booliisku. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: geedgalle gartiisa waa yaqaanaa, laga dhimayna dhexalkiisa waa yaqaanaa. Weligeyba anigu eedaanaan lahayn ma qaadan. Waxaan halkan shirka jaraa'id galabta ku caddaynayaa clipkaas iyo madasha aanu taagannahay iyo xaqiiqadu sida ay tahay. Waxaad ka warhayseen jimcahan maanta jimcihiisii barakaysnaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ahayd magaaladii anigu aan mas-uulka ka ahaa ee aan odayga u ahaa, cidda keliya u dhibanahaydna aan anigu ahaa, in lagu soo qabtay maxaabiis tiro badan oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo annagu aanu aqoonsannahay inuu yahay dembiile dadkan dembi ka galay, maantana ah maxbuus. Haddaba maxaa dhacay? Faysal waxaa soo qabtay ciidamo ka mid ah ciidamadii dagaalamayay. Sida maxaabiista kale ay u badnayd, Faysal sidii loo soo waday lama keenin xabsiga dhexena, lama keenin saldhigyadii maxaabiista lagu ururinaya, lama keenin. Waxaa la geeyey guriga hogaamiye ku-xigeenka fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine. Gurigaasuu joogay jimcihii iyo sabtidiiba. Maalintii Axaddii baa maamulka SSC, sida sharcigu qabo oo isagu ka mid yahay hogaamiyuhu, la go-aamiyey in ninkaa xabsiga la geeyo. Waxaa tegey annagoo ku soconayna amarkii hogaamiyaha Cabdulqaadir Firdhiye iyo amarkii hogaamiye ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, oo aniga personally ila soo hadlay Maxamed Shiine, wirkaale ninkii waa kuu diyaariya, igala wareeg. Aanu tagnay aniga taliya qeybta booliisku iyo askar bilaysa iyo ilaaladaydii iyo dad badan oo kale oo aan markaa meesha ugu tagno shacaba. Waxaanu tagnay gurigii hogaamiye ku-xigeenka. Waxa ay saacaddu markaan guriga tegay 11:20 aanu tagnay. Hadal badan iyo baa arrintaas ka yimi in nimanka ninkaana lagu soo wareejiyo. Calaa kulli xaal, taa waxba hadeerto hadalkaa iyo marxaladuhu soo maray dib ugu noqon maayo.
Waxaa goobtaa joogay xildhibaan maamulka Khaatumo Guuleed Sanweyne. Waxaa joogay nin laygu waa wasiir ku-xigeen, wuxuu ka yahay maamulka Puntland, oo aanu markaa isbarannay, oo la yidhaahdo Mustafe, oo nin dhalinyaro ah. Waxaa joogay hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ninka nagu wareejinaya. Hogaamiyii wuxuu yidhi, waxaynu ka duubaynaa kiliib oo waxaa codsaday dhallinyaradii soo qabatay, oo yidhi waa inaanu muuqanno inaanu ninkaas soo qabannay. Dood dheer oo aanu ka galnay aniga iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo Guuleed Sanweyne iyo tiimka aanu meesha ugu tagnay inuu kiliibkaasi khalad yahay, waanu isku qancin weynay. Waxaynu ku adkaystay in kiliibkaa la duubo. Waxay noqotay inaan maxbuuskii meeshii kaga tago iyo inaan maxbuuskii soo wareejiyo, anigoo mas-uulah, anigoo in badan system kusoo dhex jiray, aniga oo wax kastoo khilaaf keenaya ka dheeraanayay. Waxaan diiday inaan ninkaa meesha kaga tago. Waxaan door biday inaan ninkaana soo wareejiyay maxbuuska, kiliibkaana aan duubo. Haddaba annaguma kuwa wax wareejinaya baanu ahayn aniga Gowrac. Waxaa aada loo hadalhayaa ninkan maxaa loogu labisay, muxuu u labisan yahay baa shacabku aada u hadalhayaan. Xaq bay u leeyihiin shacabku, waayo waa shacabkii dhintay, waa shacabkii dhiigbaxay, waa shacabkii dhibaatada ku dhacday. Anigu Laascaanood meel aan ka fadhiistay, meel aan ka istaagan waaye. Markii meeshii aan istaagan la yidhahdo hoomiyaa kusoo dhacday, ka dhaqaaq, baan maalintii ugu dambeysay yidhi bal idinku ii sheegay meelaan istaagan hoomiya kusoo dhacay. Anigoo duruuftaa soo maray, in maanta kii duruuftaa imakansiiyey ee duruuftaa igu sameeyey aan maamuuso oo maqaamu aan lahayn aan ku maamuuso, waa waxaan u malaynayaa inaysan aniga ii fiicnayn iyo qof kastoo dambiirle. Haddaba waxaa meesha taalla, haddii aniga Gowrac ninka aanu wareejinaynayna annagaa u labisnay, haddii nalagu wareejinayeyna dee ha la weydiiyey ciddii nagu wareejisay. Hadalka meesha yaallaa waa hintaa. Annagu isagoo labisan oo sidaa u jookhan baanu u tagnay, maanaan qaawin karayno, damriyaha kamaanaan dhigi karayn, waana lagu soo wareejiyey. Hadalkaygana anuu janana ma odhan, taliyana ma odhane, wuxuu ahaabaan markaa sheegay oo ah inuu maxbuus dagaal yahay. Sidii baanu xabsiga ku keenay, haddeerna waa maxbuus. Waxa kaliyu helaan waa xuquuqda maxbuusnimo. Waxaa haddaba la yaab leh, waxaa la yaab leh oo anigu weligeyba maan jeclayn eedda shacabka iyo dhaliil shacabka lagama dhammaado, inaan kiliibka ka jawaabo maan jeclayn. Waxaanse uga jawaabaya, waxaa ka hadlay madasha hogaamiye ku-xigeenka Maxamed Shiine, hadalkiisii waa laga jara, sawirkiisiina waa laga saara. Waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka, hadalkiisii waa laga jaray, sawirkiisiina waa laga saaray. Ka hadlay xildhibaanka Maxamed Sanweyne, hadalkiisii waa laga jaray, sawirkiisiina waa laga saaray. Waxaa la taargadgareeyey oo bulshadii laga hor keenay aniyo Gowrac. Annaga haddii aanu bulshadan aanu qiimo ugu fadhinana, waxaan u malay bulshada ka markhaatiya. Haddii aanu dhib ugu fadhinana, waxay la tahay bulshada ka markhaatiya. Hadalka anugu hintaa cidna eedeyn maayo, cidna u dhaafi maayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annaga markaa wixii ka dambeeya guriga aanu dhex taaganay waa gurigii hogaamiye ku-xigeenka, waa gurigii Doctor Maxamed Shiine. Ciidanku waa ciidankiisii. Saraakiisha ka hadlaysa waad arkaysaan, inay nagu wareejinayaan waad arkaysaan. Saacaddaa wixii ka dambeeya oo xabsiga galay mas-uuliyaddiisa baa annagii Gowracna la weydiinaya. Wixii ka horreeyey iyo haddii loo labisay iyo haddii cadar loo mariyey, annaga hawl noo taalla maaha. Waxaan bulshada SSC, shacabka tacabkoodii la doonayo inay maanta maalaan, aan ugu baaqaya kolley anugu shiksi baan ahayoo waad mahadsan tahay, nina kama rabo oo alwaajib calal shukri, waajib aan leeyahay baan qabsada. Waxaanse idin leeyahay, anuu nina eed aanan lahayn kama qaato, ninna waxaanu xaqiigu lahayn kagama hamrado. Waxaad ula socotaan wax kasta oo dhaca si maskax leh oo qiyam leh oo mas-uuliyad leh. Maanta waa maalintii tacabkiina aada maali lahaydeen, waa maalintaad wax idin dhiba aydin aragteen, idinkuna dhaqan toosan aad la iman lahaydeen. Intaasaan kusoo ururinayaa, wax kale umaan qaban. Mas-uulku inuu jawaabo waa ceeb, laakiinse waxaan leeyahay de eedaysanaan ahay, bal inaan sidaa waxu jira u jiraan aan bulshadeeda u sheegay keliyaan u qabtay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan degmada, aniga maayarka degmada isugu nimid clip shir saxaafadeedkeenu daarnaa clip la wareejinaya baraha bulshada oo dadka shacabka maanta lagu gadeeyey inuu clipka maanta ahaa maxbuus Faysal Cabdi Bootaan, ninkii jananka ciidanka naga soo horjeeday hogaaminayey ee madaafiicda ummadeena la dhacayay. Ummadda reer SSC way ogyihiin, loona sheegi mayo, inta wax magaratada ah ku dari mayo. Anaga iyo maayarka degmada Laascaanood wixii aanu ka soo marnay iyo la dagaalanka nimankan argagixisada ee noor fadhiyey wixii aanu ka soo marnay. Faysal Cabdi Bootaan maanta ma joogto xilli aniga iyo maayarka degmada aan u labisno oo aan cadar u marino, meel soo istaajino. Faysal maanta waa maxbuus, wuxuuna ku jiraa gacanta reer SSC, wuxuuna ku jiraa xabsiga dhexe Laascaanood. Clipka haddaba ee ummadda baraha bulshada la wareegayaan, clipka waa maalintii aan la wareegeynay, waa 5 casho ka hor. Waan maalintan kala wareegeynay hogaamiyaha gurigiisa ee maamulka SSC Khaatumo, waan kala wareegeynay iyo raggii soo qabtay ee ciidanka ahaa isugu jiray dhalinyaro iyo ciidan iyo saraakiil. Clipka runaantii maxaabiis badan baa lasoo qabanayey. Anugu xagga meediaan iskuma fiicnido, maba jecli. Cabasho badan ka badan aan bixinay. Waxaa clipkan lagu cadeeyey clipka in uu hogaamiyuhu u haysanayo clip ah caddeyn inaad igala wareegtay, maadaama adoo taliya qaybtii booliiska ah, amniga gobolkana mas-uulka ah, adiga maayirka degmadaba, in clipka oo aan u haysanayno caddeyn maxbuuskaana laga wareejiyo guriga, maadaama lagu ogaa gurigayga aad igala wareegeysaan, kuna qancinaya dhalinyaradii ii keentay si aan buuq kale u dhicin. Maxbuuska waxaan la soo wareegnay 5 casho ka hor, wuxuu ku jiraa xabsiga Laascaanood. Way ogyihiin reer Laascaanood iyo inta joogta. Wararku waa iska badan yihiin, bulshadana waxaa la doonayaa in waxaan basiid ahayn wax lagu kiciyo. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, maanta waxa weeye guri aan lagu arag ku yaalla ex control ma jiro. Annagoo raadinayna haraadigii nimanka madaafiicda ay la soo dhacayeen dadka deegaankeena iyo guryaheena. Ninkii shalay hooyaday iyo walaashay la dhacayay madfaca, maanta weji aan ugu labisno, aan u qurxino ma joogo, waa maxbuus. Asaga inta la socotayba waxayna mari doonaan xuquuqda ay leeyihiin maxaabiis dagaal lagu qabtay. Intaa u dhaaf may, hadalka badan mayo. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan annaga wax ku nahay oo degmadu wax ku tahay waa shacabka reer SSC. Inaad mar walba garab istaagnaataan sidaad hore ugu garab taagneedeen oo aad mar walba isku garab taagi jirteen, insha Allahu tacaala.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Maanta oo ah maalin Jimco ah, 1dii bishii Sebtembar 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood shir jaraa'id, anigoo ah guddoomiyihii degmada Laascaanood iyo taliya qeybta booliiska. Shirkaa jaraa'id oo ujeedadiisu tahay video ama clip La wareejinaya ilaa maanta baraha bulshada oo hadalhayn badan iyo dareen badan na keenay. Fideogaas oo ah video laga duubay maxbuus dagaal Faysal Cabdi Bootaan oo aanu garab taagannahay, isagoo labisan, si qurux badan u labisan, sida ay sheegeen mulkiilayaasha reer SSC oo ah shacabka. Anigaa ka markhaatay inuu si qurux badan u labisnaa.